Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee caawana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa gogashii mucaaradku ka dalbadeen dhigay magaalada Muqdisho, isagoo halkan ugu yeeray inay yimaadaan madaxdii Puntland iyo Jubbaland. Laakiin durbe su'aalo waaweyn ayaa ka soo laabtay gogasha halkan la dhigay. Waa marka koowaad ee madaxweynuhu warkan isaga toos ugama imaan, xukuumadda ayaa soo saartay gogashan dhigisteeda. Haddaba su'aalaha ka soo laabtay xubno badan oo mucaarada oo durbe arrintan gaashaanka u daruuray, sheegana in xukuumadda iyo madaxweynaha dhegahooda iyo afkooda aysan ismaqal. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa su'aalaha ama yacni arrimaha dul hoganaya gogasha ay caawa ku dhawaaqda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo maalmo ka hor ama yacni 48 saac ka hor waxaan dhammayn ra-iisul wasaare Xamse sheegay inaysanba aqoonsanayn, waaran soo qabasho ahna Muqdisho ka yaalla, ma imaan doonaa Muqdisho si uu shirka uga qayb galo? Farmaajo shirkan qayb ma ka yahay? Dani ma aqbali doonaa? Gogasha nuuca ay tahay marka aan kaaga warrama ayaad aragtidaada nala wadaagi doontaa. Qodobada kale waxaa ka mid a madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Ari Caddeeye loogu soo dhoweeyey maanta si aan caadi ahayn, isagoo halkan fariin ka diray. Haddaba xiriirka Dani iyo Axmed Qoorqoor sidee ayuu noqonayaa kadib markii uu halkaa taga ninkan odayga ah, maadaama ay rag isku dhow ahaayeen? Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo gogoshan uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya ama dowladdu ay dhigtay, maadaama madaxweynaha xaggiisa aysan ka imaan fariinta lasoo diray. Axmed Madoobe iyo Dani Muqdisho ma imaan karaan? Ma imaan doonaan? Maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownaa, saaxiibayaal, waxaa soo baxay jawaab la sugayey oo ahayd in madaxweynaha ama dowladda federaalku ka jawaabto dalabkii ay mucaaradka Soomaaliya shirkii ay dhowaan ku yeesheen magaalada Kismaayo ay ka soo saareen, ee ahaa in muddo bila ay u qabanayaan madaxweyne Xasan Sheikh, islamarkaana uu dhigo gogol looga wada hadla arrimaha la isku haayo, sida dastuurkii wax laga bedelay afartiisa cutub iyo sidoo kale doorashooyinkii dowladdu ay waday ee iyadana lagu muransanaa. Haddaba jawaabtii la wada sugayey ayaa ugu dambeyntii soo baxda caawa maqribnimadii. Weliba ogow, waqtigii loo qabtay Xasan Sheikh waxaa ka harsanayd keliya yacni caawa berri hadday ku dhacdo xaaladda, caawa 6 saac hadday ku dhacdo, waqtigiisii wuu dhici lahaa. Laakiin waa soo jawaabtay dowladdu, xukuumadda ayaa warkan soo saarta. Waxaa la leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa tala soo jeedinta madaxweynaha mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxay casuumaad rasmi ah u fidinaysaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale xukuumadda, iyada oo tixgelinaysa dadaalada lagu xoojinayo midnimada ummadda iyo wadajirka dalka, taabagelinta dimuqraadiyad ku dhisan wadatashi iyo isu tanaasul, islamarkaana tix raacaysa qodobka lixaad ee baaqii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxay ku dhawaaqaysaa gogol wadatashi qaran oo furmi doonta 1-da Febraayo 2026, taas oo ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Qabanqaabada shirka waxa ay xukuumadda u xil saartay guddi wasiire ah oo hormuud uu u yahay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin, waa Xasan mudane Xasan Macalin Maxamuud Cali, waxayna ugu baaqaysaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay soo magacowdaan cidda dhinacooda u xil saaran qabanqaabada shirka si la iskula sii lafaguro ajandaha shirka si uu u noqdo mid miro dhala. Yani intaasaa lagu soo koobaa. Nuxurku wuxuu yahay shirku waa 1-da February, goobtu waa Muqdisho, ajandaha guddiyo ayaa loo xil saaray. Dowladda durbo waa magacaabata Xasan Macalin. Sidoo kale dhinaca kale ee Golaha Mustaqbalka waxaa loo diray in iyagana ay xubna soo magacaawdaan si ajandaha la iskula meel dhigo. Taasu waa taa. Durbe su-aalo badanaa ka soo laabta marka warkan ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Tusaale oo kale, su-aalo badan ayaa durbe ka soo baxay shirkan ay iclaamisay xukuumadda ee madaxweynuhu soo yacni soo qasab uga dhigo xukuumadda inay ajandayso. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay shirkan in lala yeelanayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ajandihiisuna weli ma cadda oo waxaa la leeyahay waa laga wada hadli doonaa. Si kastaba su-aalahaana soo noqda marka waa koobe Axmed Madoobe. Waxaan ognahay in hore waaran soo qabasho ah dowladdu ugu jartay kadib markii doorasho ay diidataa uu qabsaday kuna soo baxay. Sidaa daraaddeed Axmed Madoobe weli lagama laaban waarankiisii soo qabashada ahaa. Muqdisho sidee ayuu ku imaan doonaa waarankaasoo weli yaalla oo aan laga laaban Muqdisho? Axmed Madoobe sidee ayuu ku imaan doonaa? Waa su-aasha koowaad ee la isweydiinayo. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheikh isba isagoo waaran looga jaray Jubbaland uu halkaa tegey, wax saameynana aysan ku yeelan, inkastoo labada waaran aysan islahayn.
Waa marka labaad ee ajandaha la shaaciyey ma waafaqsana filashada Golaha Mustaqbalka oo doonaya in diiradda la saaro yacni arrimaha doorashooyinka iyo dastuurkii wax laga bedela ee laysku diidanaa. Laakiin waxa nuxurka laga wada hadlaya ee qoraalka ka soo baxay caawa xukuumadda lagu sheegay wuxuu yahay midnimada dalka iyo wadajirka si looga wada hadlo. Doorasho lagama hadal, sidoo kalena lagama wada, yani laguma sheegin halkan arrinta la xiriirta dastuurkii wax laga bedelay. Waa marka saddexaad, ra-iisul wasaaraha ayaa dhowaan ka hadla Laascaanood, wuxuuna sheegay in Axmed Madoobe uusan madaxweyneba u aqoon, isagoo inkiray maqaamkiisa madaxweynenimo. Sidaa daraaddeed hadalkaa saameyn ma ku yeelan doonaa casuumaadda loo diray Axmed Madoobe? Arrintan ma sii fogey karaa haddii dowladdii aysan aqoonsanayn Axmed Madoobe inuu madaxweyne yahasa? Maqaam noocee ah ayuu halkan ku imaan doonaa? Ma isagoo xubin mucaarad keliya ah mise madaxweynihii Jubbaland? Taana waa taa. Qodobka afaraad, maqaamkii laga filayay casuumaadda dowladda ayaa ka hoos mara filashadii laga qabay, taasoo ay ka mid tahay in yacni heer wasiir laga dhigay oo wasiirka cadaaladda loo gacan geliyey qabanqaabada iyo ajandaha go-aanka gaaristiisa. Marka tanna ayana waa iyana su-aal soo laabatay. Mucaaradka weli, mucaaradka xubnaha Golaha Mustaqbalka weli arrintaa war kama soo saarin. Kolley saacadaha soo socda inay war ka soo saaraan ayaa la sugayaa, waxay ay noqdaanba, ama diidmo ama cambaarayn ama in qodobada qaar aysan ku qancin ama inayba wada diidaan oo yidhaahdaan war waxaan meeshaan wax kama soo socdaan, mana tegayno. Sidaa daraaddeed durba xubno mucaarada soo hadlay. Waxaa ka mid ah Cabdilatiif Muuse Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Wuxuu leeyahay qoraalkan uu kusoo qora bartiisa Facebook: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa magacuyaalka ah dhegahooda isma maqlaan. Waa isma maqlaan miyaa? Ajandaha laysla samaynayo muxuu yahay? Laba qodob ayaa laga sugaya madaxweynaha labadii sano ee lasoo dhaafay. Waa kow, waa in laga noqdo afarta cutub ee dastuurka laga bedelay 30-kii bishii saddexaad, waa saddexdii bishii, 30-kii bishii saddexaad 2024, laguna noqdaa dastuurkii la sameeyey 1-dii bishii sideedaad 2012-kii. Labo, waa in doorashada habkii loo qaba lahaa laga heshiiyaa ama ku dhacdaa waqtigeeda, guddiga doorashada oo gacan waa guddiga doorashada ee gacanku samayska ahna la kala diraa. Sidaa daraaddeed madaxweynaha ummadda waqtiga ha ka khasaarin, dariiqa runta ah ku soo laabo, dalkana bohol ha ku ridin oo leeyahay. Waa Cabdilatiif Muuse Sanyar. Marka durba cambaaraynaa bilaabatay, mucaaradkii Golaha Mustaqbalku weli sooma hadlin. Kolley saacadaha soo socdaan arki doonaa, laakiin arrimahaas oo dhan ayaa dul hoganaya durba gogoshii ay fidisay xukuumadda ee 1-da Febraayo oo 10 maalmood keliya ay naga xigta ay u muddaysay inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Bal waan u joognaa wixii soo kordha, update-ka ugu dambeeya iyo falcelinta ka soo laabata mucaaradkana waan idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, adiga maxay kula tahay qaabka gogoshan loo dhigay in Dani iyo Axmed Madoobe Muqdisho inay yimaadaan yacni loo sheegay? Arrintaas suuragal ma tahay? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, magaalada Ari Caddeeye la yidhaahdo ee Waqooyi Bari waxaa gaaray galabta xubno yacni reer Galmudug u badan oo uu hogaaminaya madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana wehelinayay madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Qoorqoor ayaa markii uu halkaa tegay fariin culus diray, isagoo aad sheegay inuu ugu faraxsan yahay inuu Waqooyi Bari tago, si gaarana Ari Caddeeye oo yacni dad ree ka soo jeeda asal ahaan deegaanada Galmudug halkaa ay degaan. Haddaba khudbaddii uu halkaa ka jeediyey ayaan kusoo xiraynaa. Ee daawada, aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo bir.
Reer Ari Caddeeye iyo reer Waqooyi Bari, sidaad noo soo dhoweyseen oon kala harka lahayn, qalbi wanaagga leh oo sida diirana, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa reer Ari Caddeeye si gaara. Waa mahadsan tihiin dhammaan reer Waqooyi Bari meelay joogaanba. Waxaan leenahay marka hore caleemasaarka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari marka laga yimaado, safarkayaga iyo socodkayagu si gaara ayuu dowlad goboleedka Waqooyi Bari wuxuu noogu yahay xasuus gaara. Dadkan reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari intaan maamuladan la samayn, intaan la qaadan nidaamka federaalka, waxay caan ku ahaa jireen difaaca iyo wadajirka, difaaca wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Haddana iyadii oo reer Waqooyi Bari si gaara ay halgan ugu bixiyeen, u istaageen, inaan ku dhiirogelinno, ku garab istaagno ayay safarkeega qayb weyn ka tahay. Waxaan kaloo rabaa halka inaan ka caddeeyo reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari, maamul iyo shacabba, waxaan nahay mataano walaal ah. Waxaan mataana ku nahay danta midnimada, wadajirka, difaaca qarannimada Soomaaliyeed. Wax gaar ah oo aan dan u leenahay ma jiraan, danta caamka ahaan walaala ku nahay. Meedba meeshii Soomaali laga difaacayo, looga istaagayo, looga taagan yahay baanu walaalo gaara sii wadannaa. Waxaan ku faraxsanahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari inuu madax ka yahay walaalkay, saaxiibkay Cabdulqaadir, oo ah nin runtii soomaalinimada, midnimada, wadajirka uu ka go'an yahay oo aan lahayn han ka sokeeya hanka soomaalinimo iyo midnimada. Ayaan aad ugu faraxsanaa. Shacabweynaha reer Waqooyi Barina ay sidaasoo miran wada yihiin oo ay ku garab taagan yihiin, annaguna aan sidaas ku nahay, sidaan hore u sheegnay, aan garab gaar ah iyo midnimo gaara u leenahay. Waxaan leenahay reer Waqooyi Bari, annaga reer Galmudug waxyaabaha sukaana xiraa waa badan yihiin. Sheeg sheegna uma baahnee, wax la og yahay oo soomaalinimo leh oo siyaabo badan leh weeye. Waana isku xidhannahay, waana isku xiraan doonnaa haddii laa yidhaahdo. Halganka lagu difaacaya qarannimada Soomaaliya sidaa ugu taagnaada reer Waqooyi Bari. Midnimadiinna iyo wadajirkiinna xoojiya oo yaan daldalool iyo meelo laydinka soo galo ha yeelannina. Annaguna talo, arrin, addin, wax ay ahaataba waa u midaysannahay. Reer Waqooyi Barina si gaarahaan u garab taaganna haddii laa yidhahdo. Reer Ari Caddeeye, waa mahadsan tihiin. Mahad aad la wadaagtaan reer Waqooyi Bari aad mahadsan tihiin. Qalbisamida, niyad samida, waxaan leenahay waa idinka qabnaa, waana idinku soo laalaabanayna haddii laa yidhaahdo. Markii koowaad noqon mayso Waqooyi Bari, in badan baan imaan doonnaa. Markaan imaadnana caasimadda ka laaban mayna, Ari Caddeeye iyo degmooyin kale waa tegayna haddii laa yidhahdo. Waa noo midnimo, waa noo wada jir, waa noo walaalnimo, waa noo isgarabsi. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadda ninkii Firdhiyow garabka kaa soo roogsaday, maxay ahayd maalintii magacaaga kor loo qaadayey in kii cudur daarto xoogay inay aad u kala wen yihiin aa muuqata. Walaalkay Firdhiye, Madaxweyne Qoorqoor, guddoomiyaha baarlamanka Waqooyi Bari, xildhibaanada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kuwa madaxda Galmudug ka socota, odayaasha dhaqanka, culum udiinka, dadka shacabka reer Waqooyi Bari, gabdhaha iyo wiilasha, saxaafadda, ciidamada qalabka sido, culum udiinka iyo dhammaan marti sharafta aan maalmahan ku wada jirnay gobolkan Waqooyi Bari, waxaan idinku salaamay salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, heer Waqooyi Bari, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waa ku faraxsanahay. Meeshaan waxaan soo aaday anugu waa gobolka iigu horreeyey, gobolkan markii igu horraysoon imid waaye. Waxaan imid waxa waaye, waxaa iga soo baxday mihii Soomaaliya ka noolaahaysa inay meeshaan tahay. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaa, meeshaan Soomaaliya laga difaacay. Dadka reer Waqooyi Bari waa dad waddaniyiina. Waxaa kaaga sii daran maamulka wanaagsan ay hesho, waxaa kaaga daran Dadka dadnimada iyo dowlad jaceylka iyo waxa ku jira, hamiga ku jira ayaa wax la heli kara ahayn oo hadda hor leh. Marka waana idinku ammaanaynaa. Madaxweyne Qoorqoor waxaan leeyahay, walaalkay, waa ku nasiibsatay inaad garabka ka soo istaagto walaalkaa Firdhiye, ilaan madaxweyne ninkan waxa waaye Firdhiyaa nin cusub u ahay. Hadda ninkii Firdhiyow garabka kaa soo roogsaday, maxay ahayd maalintii magacaaga kor loo qaadayey in kii cudur daarto xoogay inay aad u kala wen yihiin aa muuqata. Marka walaalaha kalena waxaan leenahay, sida Qoorqoor u garab istaaga, maamulka u garab istaaga. Soomaalidu ha noolaato. Waddanka waxaan doonaynaa inuu hor u socdo. Waxaa la rabaa in kor loo qaado midnimada ummadda Soomaaliyeed. 35 sanee lasoo dhaafay waxay qarsanaayoo la sheegi jiro beenta u badnaayeen oo siyaasadda ahayd oo waddankayna dilay. Waxaa mooddaa hadda maalin dhaweet waa maqlaysa madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha waxa hadalkoodii geeddu runay u baxda. Marka runay u baxaysaa, Yuhuuddana waa is soo caddaysa. Taas waxaa mooddaa in ay maxay ahaaday hurdada ka kacayso ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa idiin rajaynaynaa waa ku soo laalaaba doonaa cag weynow kalkaan kalagayaan soo kaca, kalagayaan soo kaca. Marka Ari Caddeeye waa idiin imaahaynaa, waana halkaan ma lugta ka bixi mayno. Walaalahay aadaa.